Allahu akbar.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir Suldaan Cabdilaahi, oo habeennimadii xalay salaadii maqrib kadib ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska suldaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Waddani iyo mas'uuliyiin ka tirsan axsaabta siyaasadda. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa aaska wafdi ka socday xarunta dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shacab tiro badan, waxaana ay dhammaantood ku dheeraadeen marxuumka iyo sidoo kale qofka uu ahaa iyo sidoo kale taariikhdiisii, waxaana ay dhambaal tacsiya u direen ehelkii uu ka geeriyooday marxuum Suldaan Maxamed Cabdulqaadir.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo. Wixii muslime ka horreeyana Allah ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Suldaanka maanta halkan waxaa kaloo inagu ducaynaynaa inankiisii oo maanta isagana loo caleemo saaray suldaan, isagana Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay idinkii waxaanu ka rajeynaa inay noqoto suldaannimadii soo jirtay ee khayr iyo wax dalka u horumara iyo dad isku wad iyo nabad ka shaqayso isnu noqon doona insha Allah, sidii awoowayaashii iyo ay ahayd abtirsiintiisu. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu suldaankana jannadii ka waraabiyo iyo wixii muslimka ka horreeyey. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waa la wada dhimanayaa. Haddaa cid ku waar laheed adduunka, Nebi Maxamed ku waar lahay sala Allahu alayhi wasalam. Maanta waa aragtaa Suldaan Maxamed Sultaan Cabdiqaadir ayaa maanta maalintii noqotay. Almowtu xaq, waa xaq in la dhimayo, waddo lama marayo. Ilaahay samri iimaan naga siiyo. Waa suldaankii guud ee Somaliland, wuxuu ka soo jeedaa saldadii ugu daweyneed ee reer Somaliland ayuu ka soo jeedaa. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, innaga samri iimaan naga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay janatulfirdowsi ha geeyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qaranka Somaliland, carruurtiisii iyo xaasaskiisii, dhammaan royska reer suldaan iyo shacbiga reer Somaliland baa geeridaa naxdinta lahayd. Marxuumkana Ilaahay ha u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdulaahi oo aynu maanta joogno aaskiisii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Suldaanka cusub ee halka kalena ku caleemo saarnay ee maanta inoo bedelaya ee Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadirna Allaha u dhib yareeyo xilka aan maanta u cimaamadnay.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Kulmiye oo ka mid ahaa wafdida ka timi xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana uu garaad ku tacsi u diray ehelada iyo sidoo kale shacabka Somaliland uu ka baxay suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ahaa suldaan Soomaaliyeed oo isagu shay odhan jiray waxaan ahay suldaanka guud ee Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay leenahay, Ilaahay naxariis, ergaan nahay, Ilaahay ergadaa naga aqbalo, suldaanka u naxariiso. Shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, salaadiinta iyagiibuu ka mid ahaa, suldaanka iyagii buu ahaa, Ilaahay u naxariisto. Suldaanka cusub ee la doortayna waxaan leenahay Ilaahay xilka ha ku asturo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo shacabka Somaliland ba dhammaantiina waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badan ay nagu timid ee suldaanka ku timid.
Maxamed Cali Cabdi, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.